In ka badan 50 maalin oo waddanka u ah ra'iisul wasaare la'aan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu magacaabay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, iyadoona loo magacaabay Maxamed Xuseen Roble. Qaar ka mid ah shacabka ku nool Kampala ayaanu weydiinay aragtidooda siday u arkaan ra'iisul wasaaraha cusub ee la magacaabay, waxayna dhammaantood soo dhaweeyey magacaabista uu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya.
Waxaan soo dhaweynayaa ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu maaragtay la garab galo xilka cusub. Waa nin dhallinyaraha, dalku u baahan yahay. Waxaanan leeyahay, muddada yartaayo aad xilka haysid Soomaaliya waa inaad isbeddel iyo maaragtay doorasho laysla ogol yahay, laysku waafaqsan yahay, cadaalad ah waa inaad u horseedaa. Waa in aad u noqotaa jambiyada Soomaaliya siyaasadda isku haya, nabadoonkii isku wadi lahaa, dhexdhexaadin lahaa, mucaarad iyo muxaafidba isku keeni lahaa. Madaxda Soomaaliyeedna waxaan kala dardaarmayaa maantayto, xilli uu qof walba goobto danihiisa qaaskaa lama joogo. Dan walba waa in laga hormariyaa danta guud. Haddii danta guud hagaagto, midda gaarkaana way hagaagaysaa.
Weynaynaa ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya loo magacaabay xalayto. Dhowaanba in badan baa la sugayay, Soomaaliduna la sugaysay, waa la dhowraya, maxaa tira, magacaabistiisa Maxamed Xuseen Roble. Waxaan leenahay, noqo ninkii, maxaa tiraahdaa, halkii Cali Khayre uu dhigay, ra'iisul wasaarihii hore iyo horumarkuu sameeyey, ninkasi ambaqaado meeshaas Soomaaliya horumar weyn u horseedo. Doorashooyinka iyo howlaha culus oo soo socdana noqo nin, maxaa tiraahdaa, ku filnaado.
Dhaweynaynaa soo dhoweyn wanaagsan iyo soo dhoweyn diiran iyo tii ugu mudnayd ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya loo magacaabay, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxaan kaa rajaynaynaa xukuumaddaada inay horumar badan iyo ballaaran samayso iyo waxqabad weyn, ambaqaadyo wanaagsan inaad sii samayn doontid, dalka inaad meel fiican gaarsiisid, meesha Xasan Cali Khayre gaarsiiyeen iyo Farmaajo meel ka sarraysa inaad gaarsiisid baan kaa filaynaa. Horumar iyo wanaag iyo wax walba oo ummadda Soomaaliyeed ku habboon iyo horumar iyo inaad ambaqaad wanaagsan samayso baan kaa rajaynaynaa. Waxaana filaynaa inaad tahay hadda nin karti iyo baalkii lagu firfircoonidiisa lagu soo xushay oo waqti dheer runtii muddada uu madaxweyne Farmaajo la maqnaa lagu soo geliyey.
Waan soo dhaweynaynaa ra'iisul wasaaraha cusub, waxaanu leenahay Allah kuu fududeeyo xil.
Halkan waxaan ka soo dhaweynaya ra'iisul wasaaraha la magacaabay, Maxamed Xasan Rooble. Waa nin wanaagsan oo aqoon-yahana, waa ninkii Soomaaliya ka saari lahaa dhibaatada jidha iyo isqaqabsiga siyaasad xumada ka jidha Soomaaliya oo meel kasta.
Baarlamaanka Golaha Shacabka ayaa laga sugayaa inay ansixiyaan ra'iisul wasaaraha cusub uu soo magacaabay madaxweynaha Soomaaliya. Mudasir Faarax, Horn Cable TV, Kampala.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.